Waayahay, Bariga Dhexe kala carar, kabta hayga goyn, ina adeerow adigu iga dambee baa ka socota. Dagaalkan haddii uu maanta dhammaado, caawa haddii waqti xadirkan oo la joogo haddii uu dagaalkaasu soo gabagaboobo, guud ahaan adduunyada wejigii aynu ku naqaanay waa uu ka bedelaya. Waxayna adduunyadu noqonaysaa adduunyo isxulufaysi cusub aada, adduunyo xulufadii horay u midoobday oo dhan ay kala shaki iyo kala carar uu ku dhacay. Cidda ugu badan oo maanta kala shakiga ugu weyn uu soo food saaray horta waa wadamadii Khaliijka iyo wadamadii ay ku tiirsanaan jireen ee reer Yurub, siiba Maraykanka iyo Israel. Maraykanka weliba, Israel iyadu xoog kama qaadato inteeda badan, laakiin wadankii Maraykanka la oran jiray iyo Khaliijka waa u kala dhammaatay. Dab dambe kala qaadan mahayaan, dib oo dambe iskaga soo agdhowaan mahayaan. Sababtana waa idiin sheegayaa. Dagaalkan horta wajiyo badan buu leeyahay. Taageerada caalamka, quluubta dadyowga caalamka markaad fiirisid, dhammaantood waxay la jiraan Iiraan bay taageersan yihiin. Xitaa dadkan Soomaaliyeed, innagan Soomaali ahaan markii aad fiirisid, Soomaaliya Iiraan xuduud lama le, uma dhowa, ganacsi kalama dhexeeyo, isma arag, isma yaqaanaan. Dadka Soomaalida ah Iiraan jooga waa tirsan yihiin. Wadamadii xitaa Soomaaliya soo farageliyo caawimaada iyo waxyaabahaas la sheeg sheego ka qayb qaatay ma ahan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo Iiraaniyiintu inay dhegta iska maqlaan maahan, isma yaqaanaan. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya, islaanta xitaa baadiyaha, hooyada Soomaaliyeed ee arigeeda dhex fadhida, haddii aad caawa weydiisid yaa taageersan tahay reer galbeedka iyo Iiraan iyo dagaalkan socdayaad jeceshahay inay guushu raacdo, isla markaa waxay ku leedahay Iiraan. Dadyowga caalamkao dhan markaad fiirisid, war xitaa dadka Maraykanka markaad quluubtooda saa u eegtid, iyo reer Yurub iyo dhallinyarada iyo dadka jaamacadaha iyo khubrada iyo waxoo dhan markii aad qiimaysid oo fiirisid, waxa ay taageersan yihiin Iiraan. Sababtuna waxay tahay dadyowgan waxa ay ka daaleen oo iska soo taageen oo bannaanka iska soo dhigeen dulmigan. Ilaahay dulmigan ma jecla, ummadii uu abuurtayna gaal iyo muslim toona quluubtooda ma jeclaysiyo. Marka dadyowgan oo dhan waxa ay diidan yihiin dadkan lagu daandaansaday kibirka, kibirka lagu laynayo, wadahadaladii la diiday. Ileen Israa'iil iyo Maraykanka iyagaa la qaban waayey moogta. Mar walba Iiraan miiska wadahadalkay taagnayd, maxaynu wax ku dhammayna. Haddeer maalintii ugu dambeysay oo Jineefo lagu shireeyey, Iiraan waxa ay soo bandhigtay iyaga oo doonaya in hawshan wadahadal lagu dhammeeyo in shidaalkooda intii la qaadan karo ay qaataan. Oo weliba Trump waxay dhaheen shidaalkan waxaan ku siinaynaa, share baan ku siinaynaa, intaad rabtid qaado, qof Ilaahay oo nala ganacsada noqo, in adeer miiska wadahadalka ha ka kicin bay dhaheen. Marar badan bay ku celceliyeen. Nag Trump waa uu diiday. Netanyahuna sidoo kale waxa uu yidhi Iiraan waa in meesha laga saara, waa in meesha laga saara. Kow, nimankii markii loo socday oo sirtoodii la helay oo meeshii deganaayeen la helay oo kacaanka hogaaminayay ee la yaqaanay, horta gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Maanta marka waxaa yimid nimanaan lala xaajoon karin, nimanan la aqoon meelay joogaan, niman si loola faraystay aan la aqoonin, niman ciil iyo carab bakti la ah oo wax allaali waxay hayeen hurgufay. Hadda wadamadan Bariga Dhexe oo dhan qayrada iyo orka iyo waxaa ka yeeraya seeriga, waxaana socda gantaallo. Khadar haddeer waxay ku dhawaaqday in ay soo riday laba diyaaradood. Labada diyaaradood ee ay soo riday waa laba diyaaradood oo S-24 ah, Ruushka sameeya. Waa diyaarado adugu 30 sano, 40 sano ka hor la sameeyey wey. Diyaarada adduunyadan casriga la jaan qaadaya ma aha. Guud ahaan Iiraan kuma xisaabtanto wax diyaarada, inkastoo diyaaradan laftirkeeda maanta intay soo kiciyeen ay ku weerareen oo ay ku duqeeyeen saldhig uu Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, oo weliba la sheegay burbur xoog leh in ay u geysteen. Laakiin Iiraaniyiintu guud ahaan kuma xisaabtamayaan diyaaradan. Carabihii caawa kala yaac iyo kala orod baa ku dhacay. Waxa ay waceen Ruushkay waceen, waxa ayna ku dhaheen ilma adeerayaalow, nimankan nagala hadla, idinka is af garanayo, meeshay joogaan garanaye, la hadal, wac oo waxaad ku dhahdaa dagaalkan hala joojiyo, miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka kusoo laabta, dagaalkan si deg deg ha loo joojiyo. Ruushku marka waxa uu yidhi anigu Iiraaniyiinta waan u yeeri karaa, miiska wadahadalkana waan keeni karaa, inkasta oo hadda xaaladdu ay sidii hore ka adag tahay oo ay adag tahay in nimankan miiska wadahadalka lagu soo celiyo, waan la hadli karaa buu yidhi, laakiin idinku qabta buu yidhi xulufadan aad wadataan ee Maraykanka, marka hore kuwaas la hadla. Isla markiiba Carabihii waa yaaceen, Trump bay waceen. Trump waxay ka dalbadeen in uu dagaalka joojiyo. Hadda Trump waxa uu ku jiraa live ayuu ku jiraa. Haddii aad fiirisid Fox News, live buu ku jiraa. Waxa uuna haddeer ku celcelinaya oo Trump uu sheegayey in aysan ka fursanayn in ciidamo dhulka la geliyo dagaalkan si loo soo afjaro. Waxa uuna leeyahay kama qoomamaynayo arrintan. Waxa ay soo baxaysaa iyada oo diyaaradihii Maraykanka maanta lagu soo daadiyey, sidii barnaamijkan ka horreeyey aynu ku aragnay, hawooyinka wadamada aan Iiraanba ahayn, macnaha hawadaba iyagoon soo gelinba hawada lagu kala goos. Waxaa lagu soo daadiyey hawada Kuwait baa lagu soo daadiyey. Maraykanku marka isagoo ceebtaas ka cararaya iyo dhiiqadaas uu dhex taagan yahay, waxa uu maanta ku andacooday diyaaradaas la soo riday in ay ciidamada Maraykanka laftirkooda iyo kuwa Kuwait oo iskaashanaya ay soo rideen. Waxa uu yidhi howlgal saaxiibtinimay Kusoo dhaceen ilaa saddex diyaaradood bay ahaayeen, annaga ayaana iska soo ridnay ee Iiraan ma aysan soo ridin. Iiraan marka waxa ay ku dhawaaqday in ay hadda dagaalka uu bilow u yahay, islamarkaana ballanqaadkii dhabta ah ay fulinayso. Waxyaabihii hore oo dhan shalay shalay buu ahaa bay dheheen. Hadda marka xitaa waxaan arkayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan oo waraysi siinayay CNN, waxa uu sheegay in ay Sacuudiga waceen, islamarkaana aysan iyo ku bartilmaameedsan xarumahoodii shidaalka iyo warshadihii shidaalka sifayn jiray ee Sacuudiga ee maanta la bartilmaameedsaday. Halkan marka maxaynu ka arki karnaa? Waxaa looga yaabaa arrimahan in dadyow kale ay sameeyaan oo reer galbeedka laftirkiisu ay sameeyeen si Sacuudiga iyo wadamadan Khaliijka iyo waxoo dhan dagaalka loogu jiido. Wadamadani marka maxay dagaalka uga gaabsanayaan oo uga gabanayaan? Sida Imaaraad, Qatar, ilaa iyo maalintii duqaynta ku socota, inkasta oo Iiraaniyiintu ay taxadarayaan oo ay meelaha ay bartilmaameedsanayaan ay ku sheegayaan oo ay yihiin saldhigyada militariga iyo xarumaha sirdoonka ee wadamadan ay leeyihiin, haddana diyaaradaha droneska waxa ay ku dhacayaan ayraboorada, goobaha ganacsiga ee businesska iyo meelaha halbowlaha u ah magaalada ayay ku dhacayaan. Arrintan marka warbaahintoo dhan haddaad fiirisid, waxa ay ku sheegaysaa haddii wadamadan Imaaraadka iyo Qatarka iyo ay damcaan in ay aar goostaan, nimankani guri dhalaabay dhex fadhiyaan, dhagax ma tuuri karaan. Kow horta dhaqaalahoodii dhulku gelaya oo hal bil xataa dagaal ayuu kuma jiri karaan, wax kaleba iska daayo xagga Iiraan ay jamhadayn kadho oo ay ku jiri kadho dagaalkan 10-ka sano oo soo socda. Nimankani waxa keliya ay haystaan waa shidaal. Shidaalkiina hadda markii ku istaagay, hadda dhaqaalaha iyo waxyaabahaas aad fiirisid, waxa ay khasaareen saddexdaa beri ee dagaalku socday trillions dollars lacag ah. Sidoo kale gacanka Hormus, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay u furayaan oo ay u ogolaanayaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka iyo ganacsiga ee Ruushka iyo Shiinaha in ay u ogolaadeen. Laakiin guud ahaan wadamadii reer Yurub iyo sidoo kale Maraykan iyo waxaas iyo Caraba iyo Khaliij iyo waxyaabahaas iska daas. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay bartilmaameedsadeen oo guud ahaan ay meesha ka saareen maraakiib wax caawima ama u sida ama cunto u sida ama macayshad u sida wadamadan Khaliijka oo kasoo gelaysa badweynta Hindiya ilaa iyo Badda Cas. Meel kaste dhinacan Xuutiyiintay dhigeen, dhinac walba waxbay dhigeen. Midda kale, arrinta kale ee la faalaynaya waxa ay tahay wadamadan sida Yaman iyo Syria iyo Ciraaq iyo oo ay ku beerteen Lubnaan iyo jamhadaha ay ku beerteen Iiraaniyiintu, waxaa lagu leeyahay wadamadan markii la burburinayay iyagu wax raad kuma lahayn, laakiin markay arkeen in la burburinayo ayay waxay ogaayeen in lagu soo socdo, si ay marka u ballaarsadaan xulufadooda iyo waxyaabahooda taageeraya iyo si maanta oo kale markay ay timaado. Nimankan waa niman xeel dheerayaal ah, dagaalkana aad bay u yaqaano. Farisiin baa la dhahayo weligood, xitaa boqortooyooyinkii hore iyo marka dabagal aad ku samaysid taariikhdooda xagga dagaalada iyo waxyaabaha noocan oo kale ah, weligood loogama adkaan taariikhda macnaha markaad dib u raacdid. Marka dagaalkani waa mid weji cusub adduunyada u yeelaya. Kow horta waxaa kala go'aya xulufooyinkii Maraykanka iyo Khaliijka, kuwaasu salaan dambe iska qaadi maayaan. Sababtuna waxa ay tahay nidaamyadii difaaca ee Maraykanku horey waxa uu wadamadan Khaliijka ugu sheegay securitygooda iyo amnigooda inuu ballan qaadayo, trillions dollars bay ku bixiyaan. Intii hadda marka dagaalkan saddexdii beri ee uu socday, hal diyaarad iyo hal wax oo Maraykanku leeyahay kama aysan qayb qaadan soo rididda droneska iyo dagaalkii ku socday wadamadan Khaliijka. Dagaalkana marka sida runta haddii uu sii socdana adduunyada weji kale u yeelaya, haddii uu joogsadana adduunyada weji kale u yeelaya. Marka Ilaahay horta dhibaatada ha inaga ilaaliyo, laakiin Ilaahay kibirka ma jecla addoomihiisa. Kuwa kibro oo dan ismoodana maalin baa si meel uun laga soo galaba waa la qabtaa. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Ramadaan kariim.